Iyadoo muddooyinkii dambe ay odayaal ka soo kala jeeda labadii beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dharkayn ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Togdheer ee Burco si ay u xaliyaan shaqaaqadii ka dhexaysay, ayay xalay abbaara 9-kii fiidnimo soo gaadheen magaalada Laascanood kadib xidhitaanka nabadda iyo weliba kala raridda ciidan beeleedyadii oo lagu guulaystay. Waxaana soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo ka degmada oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, kagana hortageen deegaanka Oog oo hilaadii 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood, halkaasna ay kala wareegeen maamulka gobolka Togdheer oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire iyo weliba maayirka degmada Burco Maxamed Muraad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, isagoo labadii beelood ee shaqaaqada ku dhex martay ku adkeeyey in ay ilaaliyaan nabadda, una mahad celiyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo weliba bulshada gobolka Togdheer sidii ballaarneed ay u soo dhoweeyeen cuqaasha iyo waxgaradkaasi.
Waxaanu soo dhaweynaynaa iminkaan Og maaragtay kaga hortagnay odayadii in dhowdii naga maqnaa. Odayada ma ahayn odaya la xidhay, waxay ahayn odaya aan dembi gelin oo dhibaato lahayn. Waxaan u geyn waxay ahayd un isbarasho. Way is yaqaaneen inay isdhex galaan, la wada sheekaysto, 2 maalmood 3 maalmood is arkaan, wax wada cunaan, sheekaystaan, iscalool xadhaan. Waad arkaysaa maanta iyagoo gacmaha is haysta yimaadeen. Nin walba wuxuu xoqanaya nin kale uu ka shaafiyey saan u jeedo. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay sidaa ay iyagu gacanta ku haystaan dadkoo dhan inuu gacanta soo saaro. Annagu haddaan dowladdii nahay, runtii ma ahayn odayaal dembi galay. Waxay intiina la shaqaynaysay, intii nabadda u ordaysay, intii nabadda u taagnayd, intii baan annaguna maaragtay kaxayno Burco geynay. Waxaan u geynayna in nabad lagu helahay, ma aha inaanu ciqaabayno. Ciqaab may arag, xabsi lama geyn, saldhig lama geyn, si sharaf leh ayay u wada joogeen. Maantana iyagaan uga fadhinaa nabad, iyagaan u daba fadhiisanayna. Waa odayadayadii, waa waayeelkayagii, waa caqligayagii. Dowladda haddaan nahay waan ku tiirsanahay dowladda. Sidii cuqaasha goleb waa gacmihii, waa gacantii maamulka, waa gacantii maamulka. Iyagaan u daba fadhiyanaa in nabaddii nala adkeeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa nabaddaas inay noqoto mid xidhan oo aan liigin mar dambe, oo aan mar dambe maaragtay aanay dhicin inay dib u curato. Insha Allah taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahad celinayaa maamul gobolka Togdheer oo runtii si wanaagsan aan uga wada xiriiraynay odayada iyo xaaladooda, sida sharafta loo hayeen ee u ilaalinayeen mar walba xaaladooda la socdaan. Maamulkaan uga mahad celinaya iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba.
Qaar ka mid a odayaashii labada beelood ee walaalaha ah iyagu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in nabadda la xidho, islamarkaana ciidan maleeshiyaadka la kala raro, shacabkana ku adkeeyey in ay u ilaashadaan nabadda iyo weliba xasiloonida guud. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen odayaashaasi maamulka gobolka Togdheer uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo weliba bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaalada Burco oo ay sheegeen inay si mug iyo miisaan le u soo dhoweeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innagu haddaanu gaadhnay meeshii la yidhaha Burco, nabadgelyaanu kaga soo baxnay, laaskana nabadgelyaanu ku nimi. Haddaanu nimina waxaanu jecel lahay inaanu dadkayaga gaadhsiino nabadgelyo ay ku noolaadaan ama ay ku dhaqmaan.
Annagu halkan safar baanu kaga tagnay aanu u baahnayn, mid aanu u baahannahay buu ahaa. Haddaanu nahay labada beelood ee walaalaha ah, waxaanu tagnay oo nala geeyey magaalada Burco. Si wanaagsan baa naloogu soo dhaweeyey. Dhammaan reer Burco iyo dowladda Somaliland dadkii noo yimina si wacan baanu isu afgaranay. Annaguna si wanaagsan oo wanaagsan baanu isu afgaranay haddaanu nahay odayaashii labada beelood. Waxaanuna Ilaahay ka baryanaa kuwa kale ee aanu ka tagnayna sidaa aanu annagu u wada soconno, gacanta bariiska u wada gelinayno, koobkii biyaha u wada cabbanno, inay u wada cabbaan.
Waxaan u mahadnaqayaa rasaabka gobolka Togdheer, meeyarka duqa degmada Burco, muxuu ahaa taliyaha boliiska Guutaale iyo weliba hablihii inta badan shaqada badan noo galay annaaw. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana u ducaynaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.